الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Barnaamijkeena qoyska iyo usrada, qoyska iyo islaamka, amba usrada iyo islaamka ayaan meeshan ka bilaabaynaa insha Allah. Intii Ilaahay naga garansiiyaan ka sheegi doonaa, waana widi doonaa intii suurtagal ah insha Allah. Wuxuu ka bilowdaa fi taxriifi zawaaji wa mashruuciyatih. Sideer arrinta qoyska lagu sheegaa waxay guursi iyo doonisay ka bilaabataa ilaa waxay gaaraysaa dalaaq iyo ciddo iyo nikaax iyo ridaac iyo waxyaabahaas oo dhan iyo wixii hoos yimaado, iilaa'i iyo dihaarki iyo furqadi iyo waxaasoo dhan maa ku wada jira insha Allah. Marka waa aad iyo aad u wen yahay majaalku, laakiin intaan widi karnaan wadaynaa insha Allah. Fi taxriifi zawaaji wa mashruuciyatihi, qeexitaanka guurka iyo sharci ahaantiisa ayuu ka bilowdaa fasalka koobaad. Wa fiihi sitatu mabaaxith, waxaana hoos imaanaa meeshaas lix baxthi amba lix mabxath. Almabxath alawal fi taxriifi zawaaji luqatan waistilaaxan, qeexitaanka guurka xagga luqada iyo heshiiska gaaraaneed. Istilaaxa waxaa la yidhaha heshiiska gaaraaneed. Culummada iskale arrintaas waxyaalaha ay u yaqaaniin. Azawaaju fi lugati iqtiraanu shayi bishayin aakhara. Luqada waxaa la yidhaha zawaajka shay shay in lala xiriirsho, shay in shay kale lala xiriirsho. Taquulu zawajtu shaya bishayi ay qarantuhu, shaygaana shaygan la xiriiriyey, waa la xiriiriyey, ay qarantuhu bihi. Wa jacaltuhumaa zawjayni, waxaana ka yeelay laba qaybood, bacda an kaana munfasilayni, markay ahaayeen laba kala soocan oon isku darayn. Zawjka marka la leeyahay gabadhe wiilka marka la isku daraayo, laba qofood oo kale ajnabi ahan waa laysu keenay, meelay laba cidooday ay ka kala tirsanaayeen, waa laysu keenay, hal qoysaa laga dhiga mina marka. Wa minhu qowluhu tacaala: wazawajnaahum bixuurin ciin, waxaan ku zawjayno u guurinay gabdho cadcad oo indha waaweyn, ay quranaa qaranaahum. Wa qowluhu tacaala: waida nufuusu zuwijat, nafti nafta kalea lagu labaaniyey, ay qurinat biabdaaniha aw biafcaalihi. Wa qowluhu tacaala: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, waxaa la leeyahay kulmiya kuwii dulmiga sameeyey iyo wixii ku nuuc ahay oo dhan, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni. Aayadda waa dheertaa. Fahduuhum ilaa siraadi ljaxiim, marka la ciqaaba waa. Wazawju, zawjka waxaa la yidhaha albaclu, ninkaa la yidhaha, ninka ragga waa la yidhaha. Wazawju ayضa almar'atu, gabadhana waa la yidhaha zawj, laakiin markay rag kala baxaan zawjata iyo zawj ay u kala dhaxalka iyo marka la joogaa lagu kala saaraa. Qaala tacaala: uskun anta wa zawjuka aljanna. Waxaa lagu ogaada zawj in la dhihi karo gabadha. Nabi Aadam waxaa la yidhi: deg jannada adiga iyo xaaskaaga, wa zawjuka wa zawjataka iyo lama dhihin. Wa fi listilaaxi huwa caqdu wadcin, caqdun wudica sharcan liyufiida milku istimtaaci arajuli bilmar'ati wa xalu istimtaaci almar'ati birajuli qasdan calaa wajhi lma'duuni fiihi sharcan. Istilaaxi waa kaas, meesha laga rabo meeshaas waa istilaaxa, waa kaas, waa heshiis loo dejiyey sharci ahaan In looga faa'iidaysto milku istimtaaci rajuli bilmar'a, lahaasho ou lahaana ninku inuu ku raaxaysto gabadha, iyo waxalu istimtaaci almar'ati birajuli, gabadhane inay xalaal u tahay ninkaas inay ku raaxaysatay iduna qasdan calaa wajhi lma'duun, idoo loo qasdaa weji la idnay oo fiihi sharcan, sharcigu uu idnay, cid kaloo idni karta male, sharcigaa idnay, sharcigaa baneeyey labadaas qofood oo sharciga kelimada alle isku qaba, wixii sharcigu amro dhanay samay karaan, kaligooday guri geli karaan, kala ajnabi ma ahan. Wixii hore waa dhammaadeen mar haddii laysku nikaaxiyey, saasay ku dhammaatay. Wa qowlunaa ou ku yidhi sheikha iskale kitaabka, inahu yufiidu milku listimtaaci lirajuli wa xalu listimtaaci lilmar'ati, aan dhahnay ninku inuu ku raaxaysto gabadha mulki waa ida asiga mulki ahaan waa mulkiye, laakiin gabadha mulki lama dhihin ida, ee waxaa la yidhi waxalu listimtaaci lilmar'ati liifaadati lmugaayarati, faa'iidaha kala bedelan bayna alxaqayni, labada xaq faa'iida maaragtay faa'iidadooda kala bedelanoo, fa ina zawja huwa aladii yumliku listimtaaca waxdahu bizawjati maadaamat zawjiyatu baynahumaa. Ninku amba wiilku wuxuu xaq u leeyahay gabadhaas inuu keligiis ku raaxaysto, cid kaloo kula raaxaysan karta ma jirto. Looma ogola niman kale inay yimaadeen dhinacooda ay uga raaxaystaan, ma loo ogola, taas waa dembi. Marka mulkiga laga cabiro taas. Gabadhana waxaa laga cabiray xalu listimtaac, wa takunu zawjatu maqsuuratu calayhi duuna siwaahu. Ninka macnaha asiga waxaa u banaan gabdho kale inuu guursado, cafwan, gabdho kale inuu guursado oo afar gabdhood guursado, midaan hadda la joogto saddex kale inuu guursado, amba laba kale amba mid kale u banaan asiga. Marka asiga saas waay, laakiin iida ma u banaana, ninkan kaliya waa u xalaal iida, laakiin mulki uma laho, wixii kale kama celi karto. Laakiin asiga ma loo ogola wiilal kale iyo niman kale oo iska socda inay yimaadeen wax uga raaxaystaan, ma la ogola marnaba. Xataa inay fiirshaan lama ogola, inay agteeda soo istaagaan lama ogola, inay khaali la naqdaan lama ogola, saas waa. Laakiin asuu gabdho kale guursan karaya, saas waa warku, wax badan ma aha. Ama zawjatu falaa xaqu listimtaaci bizawji ay leedahay, waaba kanba, duuna an yakuuna hada mulkan lahaa khaasatan lijawaazi tacadudi zawjaat falaa yakunu maqsuuran calayha. Saaba sheegaba, gabadhu waxay xaq u leedahay inay ku raaxaysato bes, laakiin mulki male iyadu khaasa u khaas ma aha, waxaa banaan inuu gabdho kala guursado. Intaas waa warku. Wa qiila waxaa la yidhi fi tacriifihi biannahu caqdun yufiidu xalu lcushrati bayna alrajuli walmar'ati wa tacaawunihima wa yuxadidu ma likilayhima min xuquuqin wama calayhima min waajibaat. Axwaalu shaksiya ayaa lagu sheegay oo liabi Zuhrata uu leeyahay safxada 19aad. Tacriifkan wuxuu yahay waa caqdi guurka waaye, amba heshiis faa'iideynaya oo xalaaleynaya isla dhaqmida. Cushradu waa isla dhaqanka, dhaqanka wanaagsan, dhaqan wanaagsan oo xalaaleynaya amba dhaqanba bayna arajuli walmar'a, gabadha wiilka dhex mara, iyo wa tacaawunihimaa inay iskaalmaystaan. Wa yuxadidu maa likilayhima, wuxuu xadadayaa wixii ahaada lamadooda oo min xuquuqin xuquuq ah, iyo wamaa calayhima wixii dushooda min waajibaatin ah. Waxay xuquuq isku leeyahay, xuquuqu zawjiya aaday u fara badan tahay, waa ku tegi doonaa insha Allah, iyo wixii dushooda ahado waajib ah, intaasuu sheegaa. Wa jaaa tacriifu zawaaji, intaas ayuu maaragtay uga hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay sidee raba usrada in la ilaaliyo, waa dad isku xiran oo labada qofood ay isku xiran yihiin, si sharciya iskula xiran, mar kastaba in la ilaaliyo u baahan dhaqankooda iyo wanaagooda.
Ayay u baahan yihiin. Sidaas waaye, sidaas waaye. Nikaaxu xagga luqada marka yudlaqu calaa macna alikhtilaat wa macna dami, isu soo dunmidda iyo isku dhehmidda ayaa lagu idlaaqaa. Tanaakaxat alashjaar idan dama, geediyaha isku marka geedu aaram roob uu jiro fiican doog way isku duuduubmaan, sida kuwa hoos ka baxa kuwa kor ka baxa isku derdermaya. Marka sidaas waaye, waana isu dunmayaan. Wa qiila inahu yudlaqu fi lugati cala alwad'i, waxaa kaloo lagu idlaaqahaa la yihi xagga luqada wadciga amba galmooshada. Wa qiila cala alcaqdi, caqdiga sidaas waa iyo heshiiska. Wa fi listilaaxi caqdun caqdu wadcin litamliiki manaafici lbudci, wacarafahu bacduhum anahu caqdun yatadamanu ibaaxatu wadcin bilafdi nikaaxin ow taswiijin. Sidaas waaye, sidaas waaye. Marka nikaaxu sidaas waaye, in lala socdaa loo baahan yahay. Mabxadka koobaad intaas ayuu noogu eg yahay. Waxaan ku daraynaa mabxadka kale, almabxath athaani. Asna waxuu ku hadlaya mabxadka kale, muxaadaro kalean ka dhigan doonaa insha Allah, kanaan gebagabeynaa. Marka sidaas waayo, waa caqdi koobaya ibaaxatu wad'in bilafdi nikaaxin ow taswiijin, in lagu dhawaaqa nikaax amba taswiij. Waata culummadu yidhaahiin marka gabadha loo guuraa wiilka waa in lafdiga nikaaxa iyo tajwiidka lagu daraa shardiga, qaar culamada qaar ka mid ah yidhah. Wa qiila inahu fi sharci mushtarakun fi macna alwad'i wa macna alcaqdi, mushtarak waayo, wadcigiina waa ku jira, caqdigii heshiiskina waa ku jira. Faidlaaqu cala alcaqdi kama fi qowlihi tacaala: fain dalaqaha falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan gayrah. Haddou furo gabadha ninkan uma xalaal aha intii nin kale ka guursado oo haddana u tagee soo furo. Waa badan yahin shuruudahu, 5 ilaa 5. Waidlaaqu cala alwad'i kama fi qowli nabi sala allahu alayh wali wasalam: laa xataa taduuqii cusaylatah wayaduuqa cusaylatuki cusaylataki. Saasuu yiri, intuu ka dhedhemiyo, intaad ka dhedhemiso malabyarowgiisa, adigu inaad ka dhedhemiso malabyarowgiisa. Saas waa Bukhaariya Muslimaa soo saar xadiidkaas. Intaas ayaan kusoo koobaya casharka koobaad. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.